Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee la socda darsigan maanta halkan idinka soo gudbinayo. Waa anigoo macalin Amiina, dugsigeennii Nuuradiin, gaar ahaan qeybtiisa Sheekh Madar. Xiisadaynu maanta dhiganaynaa waa xiisad saynisa, waa fasalka koowaad, waana cutubka toddobaad. Casharkana sida inooga muuqato ciwaankan casharka aynu ku arki doono waxaa la idhaahdaa shidaalka, waana cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad, ilaha shidaalka. Ilaha shidaalka waa meelaha shidaalka laga helo. Ilaha ugu muhiimsan ee shidaalka, u fiirso jaantuusyada. Jaantuus, ardayow, ilaha eg waa ilaha ugu muhiimsan ee shidaalka. U fiirso, u fiirso jaantuusyadan ama jaantuusyadan hoos ku tusan eed hoos ku arkayso, magacow ama u fiirsaba. Magacow waa sheeg magacyadooda afarta qaybood ee ugu muhiimsan ee aynu ka helno kul. Ardayo, waxaad lagu weydiiyey afartan sawir ee ugu muhiimsan aynu kul ku helno sheeg. Sawirkan koowaad, ardayow, waa dhuxul. Dhuxushu waxay ka mid tahay ilaha aynu ka helno shidaalka. Waa maxay haddaba shidaalku, ardayow? Intaynaan sii wadin taas, shidaalku waa wax kasta ama walax kasta oo markii la gubo ama gubata soo saarta kulayl ayaa loo yaqaanaa shidaal. Ta labaadee, ardayo, waa maxay? Waa shamac baxaya. Waa shamac. Shamacaasina wuxuu isna uu ka mid yahay ilaha aynu ka helno shidaalka ama walxaha aynu marka aynu shidno aynu dab ka helno. Laba sawir baa inoo harsan, ardayay. Waayahay, waxaa inoogu xigaa waa xaabo. Xaabo, xaabo, xaabada ma garanaysa, ardayow? Waxaa aada u isticmaala dadka reemiiga. Waa qoryo iyagoo qalalan lasoo guro, kadib la gubo si looga dhigo dab ay looga dhigto ama ay dab aan u isticmaalaan. Ta ugu dambaysa, ardayo, waa baasha loo yaqaano shoolad. Shoolad waxa iyadana lagu isticmaalaa baasha loo yaqaano gaasta. Markaa shooladdu isma shidaysee, waxaa shidaysa gaasta ayaa shidaysa. Markaas waxay ka mid tahay ilaha aynu ka helno shidaalka ama aynu ku isticmaalno wax alaaliyo wixii daba. Weli cutubkii toddobaad baynu ku jirnaa, ardayowe. Shidaal, shidaalka, wax kasta, wax kasta oo gubta, oo gubta oo laga helo kul. Kul macnaheedu waa kulayl, ayaa loo yaqaanaa shidaal, ayaa loo yaqaanaa shidaal. Bal maxaa ka mid a waxyaabaha marka ay gubtaan aynu dab ka helo? Waayo, waxaa ka mid a xaabada, waxaa ka mid a dhuxusha, waxaa ka mid a gaasta. Waa shidaal, waayo waxaynu ka helnaa kul baynu ka helnaa ama kulayl baynu ka helnaa. Waxaa lagu uhi, ardayow, magacow qalabka hoos ku xusan. Qalabka hoos ku xusan Maxaa loo adeegsadaa? Muxuu ku shaqeeyaa? Bal saddexdaas su-aalood baa layna weydiiyey, ardayowe. Bal horta qalabkii waa kan. Qalabkii, ardayo, waa kaasoo waa waxa girgira. Girgirahan waxaa lagu yihi magacow qalabkan. Horta magaciisa wayna sheegnaa, waxaa la yidhahaa girgire. Qalabkan hoos ku xusan waa su-aashaas. Qalabkan hoos ku xusan maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa cunto karin. Maxaa loo adeegsadaa, ardayay? Cunto karin. Muxuu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa bahasha loo yaqaano dhuxul. Waa su-aasha iyaduna. Wuxuu ku shaqeeyaa dhuxul. Maxaa aad waxaa taxdaa, taxdii lagula waa sheeg sheeg shidaalka kala duwan ee laga hela deegaanka. Halkaa ku tax: kow, laba, saddex, afar. Su-aashaada labaad waa tii koowaad, xaggaasaad ku qori. Su-aashaada koowaad xaggaasaad ku qori, ta labaadna xagga, ta saddexaad xagga, ta afraad xagga. Waxaa lagaa doonayaa oo keliyaata afar shay oo laga helo shidaal, ama marka la isticmaalo ama cuntoha lagu karsado ama kulaylbaha loo isticmaale dab laga helo. Su-aashaada labaad, ardayow, maxaa lagu yidhi? Magacow shidaalka ugu muhiimsan ee aada cuntada ku karsataan. Xaafadiinnu shidaalka ugu muhiimsan ay cuntada ku karsato, bal magaciisa sheeg. Halkaa ku soo qor iyadana, halkaasaad ku soo qori magaceeda oo ah shidaalka ugu muhiimsan ee xaafadiinnu ama markaasi gurigiinu uu cuntada ku karsadaan. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee la socday xiisadda aynu maanta bartan kusoo gudbinaynay oo ahayd maado saynis oo fasalka koobaad, cutubkuna oo ahaa cutubka toddobaad, cutubka ciwaankiisuna uu ahaa shidaalka. Waa anigoo Macalin Aamiina. Tan iyo xiisad noocan oo kale ah intaynu iskugu imaan doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.